Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga eh, waa idin salaamay meel baad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Cunto Macaan, niyad saafi, qalbi furan. Ee maanta waxaa inoo wadaa, waxaa sameyn rabaa rootigaas aa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan. Quraac, qado, casho kaa rabtid aa ka dhigan kartid. Daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Bismillaah, hadda waxaa bilaabaneynaa inaan sameysano. Ee meesha waxaa ku haystaa baaquli, waxaa ku haystaa hal galaas oo biyo qandac ah, galaas wax dhiman oo caano ah, xoogaa saliid ah. Hadda waxaa bilaabayaa inaa qaso. Baaquliga waxaa ku shubayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ku shubayaa xoogaa biyo ah, xoogaa biyo ahaan ku shubayaa, biyaha xoogaa ku shubayaa, haddana caanaha ku shubayaa, haddana saliidda ku shubayaa. Kabacdina insha Allah waxaan ku darayaa yeast ama khamiiriso ayaan ku darayaa. Saa ujeedaanba saliidda kuma wada darin, weli xoogaa ayaan kasii reebay. Kabacdina waxaan ku darayaa hal qaado iyo xoogaa yar oo yeast ah ama khamiirise ah. Saa aragtaanba qaadada zaaid ma u buuxdo, xoogaa kale ayaan ku kordhinayaa. Kabacdina hal qaado oo sokor ayaan ku darayaa. Hal qaado oo sokora markaa ku daro insha Allah. Ani cusbo hadda kuma darin, haddaa rabtid cusbo waa ku darsan kartaa. Waxaa nus qaado cusbo ama xoogaa adi ilaa iyo xoogaa wax yar oo qaadada fiideeda oo cusbaha ku darsan kartaa. Intaas markaa isku qaso, waa biyihii qandaca, caanaha ayagoo qandac eh, khamiirisadii, sokortii, saliidii, kulli waa isku qasayaa. Kabacdina bur ayaan ku darayaa. Burka aan ku daraayo waxaa waaye, burka waxaa waaye nus kiilo bur ah waaye, kiilo waaye, laakiin bar ayaan ku darayaa. Kabacdina waa xashayaa. Markaa saas u walaaqo oo xoogaa khamiirsada ee kala baxbaxdo, waxaa sameynaya burka ayaan ku darayaa, kabacdina waa xashayaa. Markaa xashaayo waxaa biyaha xoogaa ku dardarayaa. Markaa arko xoogaa inuu adag yahayba, burkii uusi wada qabsanin, xoogaa hadba waxaan ku darayaa biyaha qandaca ah.
Maasha Allah, waa soo xashay, si fiican ayaan usoo xashay. Hadda waa gabagabadii. Waxaa sameynayaa saliid yar ayaan korka uga shubayaa. Markaa dhammaystiro kabacdi waa daboolayaa ilaa uu kasoo qamiiro. Haddana maasha Allah, 30 daqiiqo kabacdi wuu soo qamiiro. Waa ka waan jarjarayaa. Waxaan ka dhigay 9 xabo rooti ama 9 kuuskuus ama 9 gabal ayaan ka dhigayaa. Kabacdina saxanka foornada ayaan kusoo hagaajinayaa. Saa u hagaajiyana isla socod wanaagsan. Markaa soo kuskusa kabacdi hal hal xabaa u fidinayaa, saasaa u fidinayaa. Saas markaa u fidiyo kabacdina waa duubayaa. Maasha Allah, haddana saan ayuu kusoo baxay. Markaasuu soo kuskusa kabacdi xoogaa ayaan meel dhigayaa. Markuu soo yaro fuurfuuro ama soo xoogaa qamiiro ayaa waxaan sameynayaa caano aan qasay ayaan korka kaga buraashayaa. Kabacdina sisin ayaan korka uga shubayaa iyo xoogaa yaroo bur ayaan ku dul bilbilayaa. Insha Allah waa arki doontaan saan u sameynayo. Hadda waa ka xoogaa wuu soo fuuray. Caanihii aan soo qasay ayaan korka uga buraashayaa.
Caanaha korka sababta uga buraashahay waxaa waaye gaduud fiican ayay siinayaan. Caanahana waa kuwaas, koob ayaan kusoo qasay. Marka waxaan sameynayaa korka markaa uga buraasho, waxaan sameynayaa waxyaroo bur ayaan korka haddana uga dul bilbilayaa. Kabacdina sisin yar ayaan korka uga shubayaa. Kabacdina toos ayaan waxaan u gelinayaa foornada, ilaa iyo 35 daqiiqo camal ayuu ku jirayaa. Markaa kasoo bixiyana waa isla arki doonaa insha Allah. Haddana korka waxaa uga soo bilbilayaa, markaa caanihii ku buraashay waxaa korka uga soo bilbilayaa bur. Burkana waxaa ku shubay shaqshaq yar ayaan ku shubay. Marka wax yar ayaan ku dul bilbilayaa, kabacdina sisinta ayaan ku shubayaa. 35 daqiiqo kabacdi foornada waa kasoo saaray. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay rootigii. Maasha Allah, rooti macaan waaye. Quraac aa ka dhigan kartid, casho aa ka dhigan kartid. Aniga quraac ayaan ka dhigay, beer ayaan u sameeyey. Maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay rootigii. Hoostiisa xataa marka waxaa sameynayaa inta hoostiisa xataa gaduud ayay noqotay. Maro ayaan kusoo daboolayaa, istiraasho nadiif ah. Waan dhigayaa ilaa uu kasoo qaboobo. Markuu soo qaboobana, maasha Allah, dhexdiisa iyo dhankiisa hooseba saas waaye. Haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidnillaahi kariim.